Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan warbixinada ku aadan koobka kooxaha adduunka min Chelsea, Real Madrid iyo cidda ku guuleysanaysa koobka. Waryahay Magic Messi waana waalay xalay, yaa tow xalay dhigay, waa la yaabay. Ya ninkaana 38 sano jir lagu leeyahay. Waa sababta uu Ibrahimovic maalinta ku lahaa, mataqaanaa, 99% wuxuu da'dan ku sameynayo ciyaartooyga kubadda cagtu ma samayn karaan. Daacaddii run waa. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan kala iibsiga Arsenal, ilaa iyo waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona oo shoogsanay saca ugu dambeeyey Chelsea, Manchester United iyo akhbaaraad kale. Asxaabta, subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka cusub kor ugu jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay, bal ciyaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waa la iska nasanayaa labada maalmood, koobka kooxaha adduunka ma jiri doono. Kolley waxaa laisu soo laabanayaa Talaado iyo Arbaco, waqtiguna waa cimaamad, maxaa yeelay 10-ka habeenin bay ciyaaruhu noo soo galayaan. Baabaryahan 11-ka nagu soo galaysay, 1-da ayna la gaaraysay, hadday waqti dheeri noqoto ka diiqi yeerkayna la aadaysay. Talaado Chelsea iyo Fluminense baa 10-ka habeenimo ciyaaraya. Arbacana waxaa la ciyaarayaa Madrid iyo Bishi baa ciyaaraya 10-ka habeenimo. Marka waxaa inoo balanaa insha Allah Talaada iyo Arbaco. Maanta iyo beri unbaa la nasanaya. Waayahay, koobka kooxaha adduunka midda ahayda waan ku imaan doonaa. Runtii xalay ninkii Messi ahaa horyaalka Maraykanku isaga laabtay maadaama maalin la reebay. Lionel xalay yaha waxaa odagu marada kaga dhacday suu gool u caawin jiray, u caawin jiray, u caawin jiray, isagaa gool caawiyey markii dambe oo cidda kasoo horjeeday siiyey gool koowaad. Bilaabanaysaba Messi waa loogu shubay ciyaar tiimkiisa. Wash ay Messigaa caawiyey oo kooxdiisii ku caawiyey goolku. Messi meesha dadkuma hayo, xataa hadduu kubadda iyagu u baaso uu yidhaahdo uu difaaciisa u baaso, xataa ma la socdaan, maskaxdiisa lama socdaanba, yacni dhaqdhaqaaqiisa lama fahmi karaan. Kubaddu saan usoo celiyey, wuxuu islahaa difaacagaasi, difaaca meesha ma joognin, meesha ka qaatay jag. Xanaaqu Messi xanaaqay kadib waa la yaabay. Ilmihii intuu qabtay yuu afar gool geeyey, laba gool dhaliyey, uu caawiyey, waa kala diray. Ya maajiga lama kacsada, ma ogtahay? Waa tuu Ibrahimovic ku dhahayay. Ya wuxuu ku yiri Messi hadduu koox dhab haysto, libaaxa dhabta la kulmi lahaydeen. Xalay libaaxiya caadi u soo baxay, waa soo wada baxay, maadaama isaga goolkood uu dhiibtay, dadkii waa jijibiyey. Ya wuu jijibiyey, laba gool iyo hal caawin buu xalay Messi sameeyey. Goolka koowaad ee dhalinaya mataqaana, xataa war wixiisna waa wada special bay ahaayeen. Feri gool koowaad uu dhalinaya Messi, inta geeska laga soo qaatay afar shan laysla waraystay, kadib waa kaas waa la dhaliyey qrofaydiisii. Taas waxay markuu goolka 2-2, 2-1 uu ka dhigay ciyaartoy, laba gool ku bedelay Miami. Laakiin anigu goolka markaan saaki soo kacay iga qaylisiiyey wax kale ma aha, waa markii Lionel Messi kubad uu dhexda agteeda ka soo qaaday, ugu yaraan lix ciyaaryahan oo kooxda kale daba ordayaan, isagoo 38 sano jira uu goolkaa dhaliyey. Si ay ugu shamumsan yihiin le ya filim filim miya camal ma aragtay atooro inta lagu soo tuursamo oo dadkana uu kala daadinaya camal, daacaddii cadow kala daadiyay. Been haddaan la sheegay nimayow, ragska celis waa jiraa niyow. Ya nimayow, horta waxa weeyaan taageernimo waa jirtaa, laakiin niyow ninka maqaarkiisa haddaad inkirsan tahay ugu yaraan 18 sano oo aan daawanayno maqaarkiisa, niyow ragska celiska kugu dheeraaday. Waa laga yaabaa inaad fagaaraha ka dhidhihi karto xogaa nin yahow maxustara, laakiin nin yahow haybadan haddii guri iyo ganuunac iyo waraawo ay kugu ridayso, banooni suqreed ma laha. Markaas Ibrahimovic wuxuu yidhi daraad, mataqaanaa, wuxuu yidhi Messi lagama badin kulankii bishii ee Miami laga badiyey, Messi koox dhab haysa laha layskama celi kareen buu yidhi. Macnaha midda kale xataa da'dan uu yidhi oo uu 38 sano jir yahay, 99% wuxuu samaynayo cayaartooga maanta kubadda cagtu jooga ma samayn karaan, waana wax run ah. Ani maalin Yamaalan ba qabsadayba aniga Yamaal oo Yamaalan waxaan ku dhahay daacaddii Yamaal Messi waa shabaha, laakiin Messi ma noqon karo. Dee ninkaas gaaban waa ninka dadka dardaraybe. Yamaal waa laga yaabaa laba nin inuu geeska kusoo waraysto, suurtagal, laakiin Messi garoonka dhan buu wada wareysanayaa, meelaan wadda ka baxayn buu wadda ka bixinayaa Messi. Marka lagu leeyahay waxa maanta uu Messi duqnimo ku samaynaya xataa war ma samayn karaan. Marka niga waxaa markaan ku dhihi jiray waxaan waa xirfad dabiiciya oo saafiya oo la barxin. Markaan ku dhahay waa sida kaa, bal ila goolka haddaad raadi goolkaas walaal. Aniga saa ka dhan guryan shimeen barnaamij diyaarsada, aniga 5 daqiiqa saan kor taagnaa. Waay no, sidee nin 38 sano jira uu weli saan u samayn karaan taaganahay? Macnaha waa sababtaad u heli karin Messi oo kale, waana sababtaan ku dhahay saaxiib yaa waxa weeyaan 18 sano.
18 sano oo xaqiraad baad yani mataqaanaa, yani waad ku jirtaa ilaa hadda. 18 sano waxaa ku jirtaa ookiyaala mugdiga kugu jiro runtii. Ya iska siiba ookiyaalaha mugdiga suqirid weeyaan maqaarka farfiiri meesha lix nin fiiriya. Goolkan inuu gool balaaye ahan kuu sheegayaa. Fiiriya, wuu soo dafay. Markuu saan usoo dafay, saddexaa daba ordaysi waa laga soo dhexbaxay, waa lasoo jiirooday. Saddexdii daba ordaysi Caliwaraabiyaa loo diray, dhankana looga tagay macnaha waaya intaa loo sii qaatay. Waxaan isleeyahay wushuuda maanta horu ka boobsiina, ma boobsiinin. Kadib mid kaloo kusii daray. Feri, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, xataa mar waa guud ahaan todoba waa waxa meesha taagan. Iskaba dhex lix jidkaas abruun laga soo qaaday ya, kadibna goolkii baa laliyey. Walba oo stadiumka joogay waa yaabiyey. Marka Lionel inaba caadi maano, goolkaas gool u ahaa. Ya lix nin aa isla waraystay. Feri, waa lagu cilad qofkii xataa macnaha ma lahay boobsiis xataa ma jiri, macnaha waa lagu xalinaa, caadi lagu waraysan. Haddii aad macnaha dhahday waraysiga hore waa igu gaaday, xataa caadi lagu saddexdii kow daba ordaysay waa la sugay, intaa la aaday dibaa loo waraystay, waa laga soo laabtay, mid kalea soo booday, waa la waraystay iyagoo saan u shumuumsan yaa leeba goolkii la loo macnaha Lionel. Marka waxa weeyaan xali waa shuqulay, wixii dhan isagaa qaatay yaa Lionel. Yaa waxa weeyaan Lionel iminku wuxuu marayaa 1110 ciyaarood, 868 gool iyo ways dhaliyey iyo 385 gool. Waa bini aadan keliya taariikhda ku lug leh goolasha ugu badan marka laisku daro caawin iyo dhalin weeyaan. Maalin Messi waa loo digay, waxaa la yidhi: "Messiow, si aad World Cup-ka soo aadan si fiican ugu ciyaarto, waa in waqtiga lagu beeqaamiya Inter Miami, yacni ay maalin kasta ku ciyaarsiin." Hadda fiir horyaalka Mareykanka, dadka nasiib u yeeshaa maalin kasta Messi inuu ciyaaro. Messi waa la ilaaliyaa kulamada qaar, waa sababta iyagu mararka qaar looga badinayo. Kulamada qaar lama ciyaarsiiyo Messi. Marka maalin Messi waxaa lahaa seasonka, macnaha sanadka markuu dhamaado January, inuu koox Yurub u ciyaaro rabaa si uu iskugu soo adkeeyo Yurub, uu dhalinta yaryar uu dhexda ka galo rabaa, uu soo wareeriyo, isku muujiyo, si World Cup-ka isagoo kalsooni fiican leh, shape fiican leh uu ku ciyaaro rabaa. Hadda marka waxaa leeyahay Messi waxaa lagula talinayaa xataa si uu World Cup-ka ugu yimaado isagoo yacni xaalad caafimaad oo fiican ku jiro, dhaawac la'aana, wuxuu u baahan yahay inuu xoogaa taxadaro. Yani taxadaro macnaha waxaa lagu wadaa dadka dhan buu wada dardaray xal, waa xanaaqino, asaa gool dhiibtay, yaa wuu xanaaqay. Saasoo kale macnaha waxaa la Messi xoogaa istartiibi, waa xanaaqday xalay. Marka hore socdo isaga ciyaari jiray, xalay dadka dhan uu dardaray, dhaab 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 dhaab, kadib gool ala macnaha isdejial recob adduuna kusugu haysa dhaawaci Messi ya oo waqtigan ha lagu beeqaamiyo ya si mataqaanaa aadan isaga gelin baa leeyahay riski World Cup-ka soo aadan. Macnaha Messi xoogaa dhaawac ayuu u fudud yahay runtii. Marka maalin isaga afar laga kiciyey, xalay iyaga ayaa afar ku badiyay runtii. Marka Lionel xalay habeen qurux badan buu qaatay runtii. Marka waa ka koley dhankan koobka kooxaha adduunka bishii waxaa iska hor imaanaya Real Madrid. Mbappe tiimkiisa oo ka hor imaanaya, waa ninkii xalay intuu bedel kusoo galay mataqaanaa alaab islaaba dhaliyey ya. Laakiin Alonso wuxuu muuqanaya ninkan waa Mbappe weji ma qorade ya. Mbappe waa Mbappe, ma ahanba maba dhahayaba. Waa tabaalideedu qof walba kubadda waa inuu soo raacdaa yuu yiri xalay. Inkastoo yacni xataa uu keedka kusoo bilaabay, uu gadaal ka keenay, waxaa leeyahay Xabi Alonso si fiican ulama dhaqmayo Mbappe. Yani weji ma qoran ninkan, cid kasta uusa siilaya lagu yiri. Macnaha Mbappe si fiican ulama dhaqmayo, kuma soo bilaabin ciyaarta haddana maadaama dhaawac ka yimaaday, balse waxaa la arkaya isagoo ku qaylinaya Mbappe qudhiis ku qaylinaya oo markuu possessionka yani kubadda uu ka soo haray oo possessionka uu qalday. Ya ninkan wuxuu yidhi qof walba waa inuu kubadda soo raacdaa, waa sababta ayanta Madrid ay wax kale u tahay runtii. Marka Mbappe waxa weeyaan inkastuu goolkiis u hibeeyey yani ninka la yihahdo Diogo Jota. Alonso afar guul ayuu gaaray, hal bareejo, wax guul darmanu soo gaarin. Real Madrid hey walay waa socotaa, iyaga iyo PSG habeenka Arbacada waa loo fayseyn doonaa. Kolley waa Bruno Calaboog, laakiin labada dhankan ka imaanaya midkood ayaa loo saadan lahay koobka inuu qaadi karo, laakiin Chelsea ma la yasi karo. Ya Arnold waa ka labadii ciyaar lasoo dhaafay laba gool buu caawinaya. Ja waa kacay, walow yiri maalinta geerida saaxiibkay Diego way igu adkeyd buri inaan ciyaaro, yaa shoog bay igu ahayd Jota. Laakiin ciyaartan shoog bay geli gaartay. Mar dambaa saddex saddex ay ka dhici rabtay. Dhammaadkii Courtois ayaa goolka badbaadiyey mooyaane extra time bay bahashana la aadi lahayd. Anuna waan ganuun nici lahaa adduunka waxa extra time la aadaan diidaya. Sababta taqaanaa asxaab badan waxay ku leedahay Maxamed oo cawada masoo wadid miyaa warkii lagu leeyahay. Macnaha Maxamed extra time musoo sugaya ciyaartii xogaa mugtahay jibaala habeenka dhan soo sugaysay. Fiiri ciyaara caaw dhan 90 daqiiqo soo daawatay yaa oo natiijadii soo sugaysid, 30 daqiiqo lagu daray ma soo tegi kartid. Maxaa sheegaya adig ay maraysaa ma dhihi kartid mugta wixii inaad soo ciyaaraha qaar xataa waa laga soo tegi karaa markii xataa stage oo hore, laakiin semi final loo gudbayo kale lagama soo tegi karo. Yaa tagtagna geli rabeenba.
Marka Alonso markii dambe la weydiiyey, waxa war dhamaadka lagaa bareejin rabay, tan waa kubadda cagta buu yiri, macnaha last minute-ka waali bay noqon rabtay. Inkastoo PSG uu difaac ka maqan yahay, kuwana Hutchinson baa ka maqan oo raaligeliyay tiimkiisa maadaama ciyaarta PSG uu ka maqnaanayo. Waad arkaysa in maalin weyd inuu Alonso lahaa yaa markuu golar ciyaarayo garoon ku jiru leeyahay. Runtii teembada aad bay u saxsan tahay. Xalbil fiir, laba gool ayuu caawiyey ninkan. Waa tan idin yidhi, waa rag ka mid ah underrated-ka oo aan la buubuunin, magic weeyaan. Xataa Diogo Jota saas uu iska ahaan jiray, dadka aan la buubuunin buu ka mid ahaa, laakiin khatarta badan hawshooda qabsanaya. Ninkan waa sida kaayo kale. Kolley xalay dhankana Neuer ayaa cambaareeyey Donnarumma inuu ka dambeeyey dhaawacii halista lahaa ee garoonka looga qaaday Musiala soo gaaray. Yani waxay professional ku dhaqmay bur gool haya, macnaha fair play inuu isticmaalo bay, inuu ciyaaro bay ahayd. So ninkii buu shab dhahay, markaasuu ninkii dhaawac daran hadda la sheegayo ugu yaraan 5 ilaa 6 bilood inuu garoonka ka maqnaan uu soo gaaray Jamal Musiala. Calay xal waan arki doonaa koobka waxaa adduunka kole ee semifinal baa laisla joogaa. Reece James ciyaaraha Chelsea wuxuu weli duris, wuxuu leeyahay wax dhaawac ma jiro, fidan ahay, ready baan waa ciyaaraha soo aaday. Warnin ninkan baryahan isbitaal liga tababar wuxuu yidhi ninkan wuri isbuucii laba jeer ma ciyaari karo, macnaha ninkan waqtiga loo babeeqaa mooyaan, sababtoo waa iska isbitaaleeyo. Intaas waa inta. Kala iibsiga waxaa ugu weyn Chelsea waxay doonayaan Nwaneri ilaa hadda. Haddii wadahadallada Arsenal iyo Nwaneri ay burburaan, Chelsea waxay doonaysaa inay ka faa'iidaysto. Chelsea wax aruuris yaa xilli saakay. Warka ugu weyn kubadda cagta sidoo kale uu yahay still Madueke wax badan baa iska bedelay heshiiskiisa kadib markii shalay Arsenal heshiis ay la gaareen ciyaaryahanka uu aqbalay inuu mataqaana qalinku dugo heshiis muddo 5 sano ah. Hadda waxaa la leeyahay runtii waxaa lagu wadaa Arsenal dalabkii ugu horeeyeyba in ay u diraan kooxda Blue. Hadda waxaa isku jeestay labada kooxood oo waxaa lagu leeyahay runtii hadda Arsenal dalabkii ugu horeeyey ayaa lagu wadaa inay u diraan kooxda Chelsea oo ka qaataan Madueke. Aad buuna heshiiskan qarka ugu saaran yahay inay qaataan. Dhinaca kale, toddobaadkan waxaa la joogaa toddobaadka Gyökeres uu ka dhaweyn lahaa hanjabaadii uu hanjabaaday ee ah inaanu tababarka kooxda Lisbon ku laabanin ilaaba ilaaba in la iibiyo. Ya marka waxa weeyaan ninkan hore u leeshiin waxay yidhahdeen dhaqaale yar baan kugu fasaxayna, laakiin dhaqaale way kordhiyeen. Inkasta cawda meel lahaa haddana waa diba xogaa yar loo yareeyey. Sporting Lisbon marka waxay rabaan in cayaartoogoodu ay soo laabtaan maanta oo Axada, Isniinna ciyaartoog dhan ay wada kulmaan. Haddaba marka waxaa la gaaray xilligii uu ninkan dhahay tababar kuma soo laabanayo ilaa ilaa anoo la fasixin. Marka ninkan dagaal buu samayn rabaa, habkii Cusmaan Dembele camal taleefkin uu dansaduu doonayaa ilaa ilaa halay fasaxu tahay. Waa ninkan ninka 54 gool dhaliyay 52 ciyaar soo dhaafay, iskala soo dhaafay uu ciyaaray. Waa 52 ciyaar oo iskala soo dhaafay, 54 ninka dhaliyay weeyaan. Runtii ninkan nin easy man, waa ninaan caadi ahayn, khatar badan weeyaan runtii. Ya marka ninkan Hilaal iyo meelaha baa laga doondoonaya, asagu ma dooni, wuxuu rabaa keliya inuu Arsenal ku biiro. Marka maanta iyo beri waxaa la eegayaa haddii Gyökeres uu tababarka kooxdaas tegi doono. Xilli saa ugu dambeeyey Arteta uu codsaday ama Sesko ama Gyökeres in lasoo bobsiiyo weeryahan kooxda imaanaya. Arteta wuxuu leeyahay waxaan rabaa wuri ciyaaryahanada inay ila aadaan safarka Singapore ee July 19. Arsenal waxay bilaabaysaa 19-ka bishan diyaar garowgeeda isdiyaarinta seasonka. Wuxuu yidhi waa inay weeryahanadeeda i raacaan, iga bobsiy heshiiskan aad ku daba dhegantihiin. Plan B waxa uu ahaa Alvarez ilaa iyo Ekitike, yaa kuwaas igaan baxtaa dhaqaale ku fadhinba. Marka waa ka xaaladaha Arsenal oo intaas waa inta xilli bartay oo Arsenal Sacuudi ma yiraahdeen ninkan dembi walba geystaan shaqo kuma leyn yiraahdeen, maxay hadda nagama tirsana ninkaas, kamana hadlayno. Waa sax, heshiiskiisa ugu dhamaaday, ninkan waa free, kooxduna ayuu ku beeri karaa. Laakiin Arsenal marka warkan way qarinayeen ninkan kufsiga lagu haysto. Ya ninkan aa ujeedaan markii ugu horreysay waxaa la xiray July 2022-dii baa la xiray. Weliba Partey markii la xiray Arsenal toddoba jeer ayay ninkan soo damiinatay, toddoba jeer ayay damiin ninkan kusoo deysay ya xilligu u ciyaaraya kooxda Arsenal. Marka waa ka Maxamed Kudus saacad ugu dambeeyey Chelsea ilaa iyo Tottenham ayaa doondoonayay. Saacad ugu dambeeyey 50 milyan dalab ay Tottenham direen waa laga soo diiday. West Ham weydiiday ninkan, waxay leeyihiin ugu yaraan 85 milyan ayaan ku rabnaa. Hans Felix aad buu ugu xanaaqsan yahay madaxda Barcelona, yacni wuu aad buu ugu niyad jabsan yahay kadib markii Barca la soo saxaweysay Nico Williams. Felix wuxuu u arkay wiilkan inuu important u ahaa safkiisa, ya muhiim. Marka dadka ku dhow dhow Felix laakiin waxay aaminsan yihiin in wakiilka ciyaaryahanka wax walba ku ciyaaray, ya waa ninkii heshiiska iska saxiixayba. Marka waa ka xilli Rashford ilaa hadda uu bush garaynayo inuu Manchester ka baxo, laakiin saacad ugu dambeeyay macalinka Man United wuxuu ku yidhi Rashfordow lambarka ninkaasaan siistay, adina xataa diyaar garowga siisa xataa ma ku biiraysid buu yiri, macnaha yacni safarkayga isdiyaarinta kuma jirti buu ku yiri. Laakiin Rashford isagana wuxuu ku jawaabay runtii inuu mataqaana yacni uu mataqaana ku jiro diyaar garow xoogan, maadaama isaga wuxuu soo dhigay bartiisa isagoo tababar zaa'ida wada oo tababaraha warkiisaba iska indhatiri, macnaha anigu markasta ready baan ahay camal, inkastuu bushgaraynayo ku biirida kooxda Barcelona. Dadka qaar marka ninkan waa la yaqaanaa Rashford, maxaa noo boojina Rizera tahay, qawa tahay, isbitaalleya tahay, Meel iska daba warwareegaa taqaanaa iyo kala wareegow, hal beri maa sawir iska soo qaaday la macnaha adoo almiinta ku jirto, macnaha yaa qaldaysaa leeyahay. Marka still ninkan tababar wuxuu yiri qorshiga kuma jirtid, isagana waa kaayo diyaar garow ku jira runtii. Waa kaa Manchester ciyaartooyga ka tagay laakiin way fiicnaadaan. Bal fiirad Anthony Elanga oo kale, dadka Manchester ay ka shalaynaysa weeyaan. Anthony Elanga moogtay labadii season ugu dambeeyey yaa wuxuu ahaa nin caawin ahaan kaga badan Premier League raggan khatar ta badan sida Bukayo, Palmer, Bruno ilaa iyo Kevin De Bruyne. 20 gool buu caawiyey ninka kan. Marka hadda maalin Newcastle baa daba ordaystaa wata xilli Manchester Saka la leeyahay, xataa waxay rabaan si shock inay ku qaataan ninka freega ah ee Dominic Calvert-Lewin. Wuxuu ninkan heshiiskiisa dhamaanaya isbuucan, free buuna noqonayayo way rabaan, inkastoo ninkan goolashiisu ayaantan iska yaryihiin, dhaawacana waa toddoba, saddex gool iskala soo dhaaf dhaliyay, hal buuna caawiyo. Taas waa taa. Axmed baa halkaa jooga. Diallo mid kamid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan caga dambe, Axmed iyo Cunha Isela iyo Mbeumo haddii la helo yaa iyo weeryahan kale wayaa Manchester looma noolaan kale. Waa ninka toddoba ka mid ah sideed gool Premier League uu dhaliyay si kala soo dhaafay waxay imaanayeen 15 daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta. Diallo time Allah fariijada maqli jirta dhamaadka ciyaarta waa ku dilayaa ninkan oo waa ka xilli Felix uu albaabada u furay inuu ku laabto kooxda Benfica, halka David Moyes xitaa uu qayb ka noqday raggii macnaha tagay goobta uu wax dhigayay Anfield, waxa weeyaan loogu tacsiinayay ninka la yihahdo Diogo Jota. Ragga Everton yaga xataa way tageen, taageerayaasha qaar Everton way tageen. Marka waa geeriyaab shoog badan bay ahayd runtii kubadda cagta ka dhacday. Marka qof walba marka way Midoobay maraysaadku yaa kuwa isdagaal. Asxaabtahay, intaa baan kusoo gogeyna maqaarka wixii kusoo kordha barnaamijka ku doontaan. Nabadgelyo.